Iminka haddaan inan dhalinyaro ag istaago, dee lama oranay waxaa tahay hooyo shan carruur dhashay, laakiin waxaan la mid ahaa inan 25 jir alimoodi ama 20 jir, 18 jir. Khayrkii baan wada garab istaagi karayaa.
Sagal waa mas-uul ka tirsan xidhiidhka kubadda koleyga. Waa hooyo haysata carruur, sidoo kalena waa tababare ama macallin kubadeed. Waxay ku jirtaa mid ka mid ah howlaha maalinlaha ah ee ay qabato ciyaarta kubadda koleygu, iyadoo soo bilowday yaraanteedii ilaa ay ka gaadhay inay ka mid noqoto mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xidhiidhka kubadda koleyga ee Somaliland.
Markii horean yaraa waxaan ciyaari jiray kubadda cagta iyo sidoo kale orodada oo iskuullada aan u safan jiray 800 mitir oo iskuulkii Sheekh Cali Ibraahim aan kasoo baxay. Then adugu markii dambe aan weynaadaa, eightkii markaan dhameynayay Sheekh Cali Ibraahim iskuulka Beeraaga Sare, ayaa waxaan kusoo biiray, muxuu ahaa, 26-ka Juun baa secondarygaygii noqday. 26-ka Juunna waxaa u dhawaa garoon habluhu ku ciyaaraan oo Sogso la yidhaahdo. Dana halkaas ayaan ka bilaabay ciyaarteeda mihinadii, oo mar haddaan waayey oo Hargeysa marka hore habluhu ma ciyaari jirin. Dana maadaamaan waayey meel hablo ku ciyaaraan, halkaasaan ka bilaabay, basket ku bedeshay. Wixii intaa ka dambeeyay muddo badan baan kusoo jiray. Zero A B baan kasoo bilaabay, zero A baan noqday, markii dambe tababaraan noqday. Adigu kooxo badan waan soo saaray, muddo ilaa 7 sano tababara ayaan ahaa. Markii dambena Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ka mid noqday xiriirka kubadda koleyga ee la doortay 2020gii. Waxaan ahay xubin guddi fulin oo xiriirka kubadda koleyga ka mid ah. Sidoo kalena waxaan ahay guddoomiye naadiyada dumarka ee Somaliland oo dhan.
Waalidkeed waxay kala kulantay dhiirigelin ku riixday inay sii wado hamigeeda. Waxaase weli jirta in bulshada qaar aanay la qabsan gabdho ciyaaro kubadda koleyga. Sida ay sheegtay, waxay dadka qaar kula yaabaan inay tahay haweeney xaas ah oo haddana koox ciyaarta kubadda koleyga u safata.
Marka dhaqankeenana egtana waa caqabad. Anu horta caqabad xagga faamiliga kalema kulmin. Markii ugu horreysay walaalkii kala kulmo, markii dambena asagaana soo kaxeeyo, dhex istaajiyo, tusan kuri: "Walaal, sidan baa jirta, sidan baa jirta." Allaha u naxariistay, waxaa jiray aabbaha, Allaha u naxariistay, baa aad igu taageeray oo yiri: "Sportsku ma xumo hadday inanteed wax wanaagsan samayso, jirkeeduna asturiyey, faraha kala bax." Ta kale waxaa jirta dadka qaar baa igula yaabi jiray: "Maxaa adigoo faamiliga guri leh haddana ku wada?" Oo dee markay xagga sayrka ninka kaas ogaan ama sayigaaga waxay oranayaan, muxuu ahaayeen, dadka Soomaalidu hadal bay kugu storiyeen. Laakiin alxamdulilah, xaji khayr qaba buu Ilaahay igu beegay, reer wanaagsan oo markooga horeba ayagana sports ku dhex jiray buu Ilaahay anna igu beegay.
Kubadda waxay u aragtaa inay tahay arrin ay kaga baaqsan karto gabowga, maadaama ay tahay hooyo haysata shan carruur ah, iyo inay caafimaad xumo kala kulanto sida hooyooyinka kale, gaar ahaan xilliga dhalmada.
Muddo waan ka maqnaa, muddadaana waa labada ilmo ugu horreeya intaan dhalay baan ka maqnaa. Dadna ilmahayga labaad markaan dhalay waxaan dareemay xanuun badan oo aduu jir ahaan baan u xanuustay. Dhakhtar baa la geeyey, kabacdina waxaa la yidhi, muxuaha, maxaa kugu wacan buu yidhi inaad xanuunsato, muruqyadaada maxaad awal qaban jirtay? Marka waxaan ku yidhi ciyaartooy baan ahaa, waan ciyaari jiray, waan jimicsan jiray. Dena ku noqo. Ta kale miisaankii baa xitaa ifuula oo kale, miisaankii hooyanimo ifuulay. Kabacdina waxaa la yidhi bal suday inaad waxaad qaban jirtay ku noqoto. Markii aan ku noqdaan dareemay inay markii hore isbedelkii markii hore igu dhacay, markii dambe aan ogaaday caafimaadka ii hayn jirtay ciyaaruhu. Waayo kubad keliya maaha, qofka jir ahaan iyo maskaxiyanba wuu furfurmayaa, wuu dhismayaa, jir ahaan buu dhismayaa. Iminka haddaan inan dhalinyaro ag istaago, dee lama oranay waxaa tahay hooyo shan carruur dhashay, laakiin waxaan la mid ahaa inan 25 jir alimoodi ama 20 jir, 18 jir. Khayrkii baan wada garab istaagi karayaa. Laakiin iminka waqtigii wuu isbedelay, markaa dhalinyartii way fahantay, bulshadii way fahantay.
Sagal waxay haweenka kale ku gubaabinaysaa inay sameeyaan jimicsi ama ay ka qayb galaan ciyaaraha fudud, iyadoo aaminsan inay ka helayaan isbeddel muhiim u ah noloshooda.
90% dumarkiina waxaad arkaysaa inay wada buuran yihiin oo hilib leeyihiin, laakiin inanta sportska iyo inanta ciyaarta iyo inanta caadiga normally marka xitaa wada wada socdaan waa la kala saari, waa inanta malaha waa ciyaartooy, markii waa lagaa soo dhex qabanaya. Marka jir ahaan iyo maskaxaanba hablo dumarku u fiican tahay inay ciyaaraan.
Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV.